Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Muwadeeq Cismaan Xaaji Maxamuud iyo afkii dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed. Halkan waxaa ee golaha sooyaalka ee gaas. Waxaan kusoo gudbinayaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo tix gabayahoo magaceeda la yidhaahdo Calmasho. Waxayna daaran tahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu cadfuray iyo sida loogu soo noqon doono si dhaqso ah insha Allah. Ee nin kasta oo ku cadfuray isaga oo fiise kusoo geli doona, inuu heli iyo inuu waayo ka dhexeeya, inuu calaacali doono sida Somaliland hawsha yar ugu tegaya sida adag ay la noqotay markii dambe uu soo geli kari waayey. Dhegeysi wanaagsan iyadoo afarteedii naasba curatay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo calanka oo mid dahaba iyo mid dheemana iyo mid shidaala iyo mid caana ay intaa isbarbar joogaan. Waxaan rajeynayaa in lagaga dalka lagu soo geli doono, fiise lagana bixi doono. Ninkii maanta cayaar kaga tagaana uu in badan isku ciilkaambii doonaysan doono maxaa kaa kaxeeyey. Dhegeysi wanaagsan tixdan Calmasho. Indhoweyd bacaylaydi gabay waanigan curine, waatan cagta u dhigay markay wiilal caariyeene. Codka dumarka aan ku hadlayay igu ciseyaani. Balse calankan Somaliland la codsan dooneye, cisigiisa iyo sharaftani la codsan dooneye. Calankeenan quruxda leyley la codsan dooneye, sida weliba loo soo calmado calanku wayaabi. Ninkastoo ciyaar kaga tagana fiisa lagu celiye, ciddaan ahay ciddaan ahay wale lagu calaamuye. Markuu fayl celiniya u galo laysku wada ciriye, markuuse fayl cidhiidhiya u galo laysku wada ciriye. Ciddoo madoobaata iyo calanku ceryooye. Dadka soo qalcalmada iyo khalqiga la isku caynteeye, balse weliba sida loo calmado calanku wayaabi. Waase calanka yaga kii cirka sare ka muuqdaye, waa calanka yaga eebbahay miduu ciseyaye, waa calanka yaga diinta kii lagu caweeyaye, waa calanka yaga nabad midkii lagaga ceshaye, waa calanka yaga kii digriga lagu caweeyaye, waa calanka yaga ku nasrigu cidhifka joogaye, waa calanka yaga kii digriga lagu caweeyaye, waa calanka yaga tawxiidka waa ku cidhifku saraaye, waa calanka yaga nabadda waa lagu caweeyaye, waa calanka yaga waa kuwii dhalin ciyaartaye, waa calanka yaga diinta waa lagu ciseeyaye, waa calanka yaga kii cirka sare ka muuqdaye, waa calanka yaga unku kii u ictiraafaye, waa calanka yaga ku adduunku casha geliyaye, waa calanka yaga kay layn loo calmanayaye, waa calanka yaga kay dadkuba cilu qabayaane, waa calanka yaga kii cirka sare ka muuqday, waa calanka yaga unku ku soo codsanayaye, waa calanka yaga calankuwa ku inyaye, waa calanka yaga dunidu kay celi leedahay, waa calanka yaga kii Afrika ay kacani. Waa calanka yaga kii cariga laga dhegaystaye, waa calanka yaga kii leen cilka loo qaboye.
Waa calankayaga dunidu kayu calan walaysaye. Waa calankayaga kii ilayn cara iyo khayre. Waa calankayaga kii cirka sare ka muuqdaye. Waa calankayaga kii nasriga lagu carcoraye. Waa calankayaga diintu kay cuduntahay. Waa calankayaga diintu kay ku cindana tahay. Waa calankayaga ku shabcigu cudka dhaqan laye. Waa calankayaga kii badaha lagu caweeyay. Waa calankayaga kan marnaba cila mudanayne. Waa calankayaga kii ilayn cudud lahadaye. Waa calankayaga kii cirka sare la geeyay. Waa calankayaga kii ilayn la calman doonaye. Waa calankayaga ku khalqigu la cajabayay. Waa calankayaga fiisa kii loo cintamayay. Waa calankayaga fiisa kii loo cugtamayay. Waa calankayaga unku kula cajabayay. Waa calankayaga kii ilay la caytirafay. Waa calankayaga kii cirka sare ka muuqday. Waa calankayaga ku nasrigu soo carcoriyay. Waa calankayaga ciidda kay dahaba hataye. Waa calankayaga kii rabbigu cilka bixiyay. Waa calankayaga kii rajada lagu caweeyay. Waa calankayaga unku kuyu cajabayay. Waa calankayaga kii cirka sare la geeyay. Waa calankayaga kii nimcada lagu caweeyay.